Wallaahi ida mahadsanta Siraajo, waan ka faraxsana in telefishinka qaranka geedka xafiiska degmada Bardaala wareysi oo ka qaada. Xaaladda guud ee degmada Bardaala, degmooyin kale wali kugu duwantaa horta dhibaatada oo degmada Bardaala saameeytay, iyadoo muddo hore Bardaala dhiyaasi dad amni darro nimantii khawaariijta ku roori dad fataxaadooyi dhawaan hatana sanadkan wali la qabnay deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka ee abaar baaxsan ku jirta. Ogdadii dadku deegaanku ku noola degmada Bardaala wali ka tiirsanayeen hoolo iyo beero ka tiirsanayeen, beero lamaasina la dhaafi roobtay lanka tirigalay ma dhoyna. Marka waa la qiyaasi karo ma xaaladda degmada Bardaala wala ku jar si adii baa ta aragtay sawiraanta iyo dadka macluusha iyo adag ku wareegdi wali lana degmada inka baaxad weyn hata dhibaato ku jirta Bardaala ilaad. Inta horta walaa ata inka daran biyo baado wadanka degmada Bardaala hata biyo hadii la era dhulku hata degmada koonfur ku jare ceelala leeyin, laakiin dhulka intaha ilaa Bay Guduud ilaa iyo Moor Waraabi dhulku male ceelal malahan warweyne ku guran. Marka wala anka daran biyo baado. Marka horta biyo madii la helo horta baadka yaa la weydiiyey, laakiin biyina ma qabaan, baadna ma qabaan. Wali ka maamul wali iska dayaanay meel ku 46 kilomitir injarta yaa hata booyada jeeni oo dadkaas weliba dad xoolo dhaqate oo culeyskii hordhaan degmada dadka deegaanka hay kusii dooran hasaari oo wali ku kooban gobolka Shabeelle Hoose dad loo jarahayo. Marka dhulkun hataan arkin sheega oo jidheerun ka tarirsan hadda booyadii 24 ayaa jiyahayn waana unalay iska xilqaaqnay oo in taas oonkan dhamaan. Marka wal hata shal baahan waa biyo baado. Nimanta horta dadka abaarta wal inka dareemay niman abaartaba ku daran oo khawaarij ah oo walaagi qabeen dadka wal ku qaadi lan walqabo geeka baadi roob male. Marka wali ku tusiyaasa marka lanka walaagi qabo baadi la ugaadi beled leeyahan roore beledka culeyska iyo degmada tahay magaalada dhatiye culeys la sheego korma lanka baadi ku koy madi wala ko leemigo af qobsi haqaada feelaha fadi si walay shan lan lahay walaagi qabo la ugaadi abaara horan gali. Marka culeys un hata sheego korna wali afar wejiya leeyin. Kow wali inta ka sugnaayay nimankii aad ogaatay dagaalkii nimankii khawaarijta ahay toosiina iyo deegaanadii 20 dhowr tuuga ka barkay dadkii kumid ahay muddo wal yar ku reeb inta kale Bardaal roog saasati iyo roogan hatan wali ka darantay fataxadooga daba joogahay oo inka damboyt inka daranaato yaa dadkii baaba iyo degmada oo laha ka rooriba iyo siiba maanta baaba hantidiis baabadi. Tan saddex abaaro oo dheeraday ilaa kasir kasir leesan diraatan wadun gabagabada oo walaagay dad hay baadi jiro intan soo kooyana jarta. Marka degmada Bardaala wala culeys ee la daal yahay wal hor hamari ma insha Allah tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta muddo hore inuu maarday si galantiis weyn gargaar ku helno Ilaahay ku tuugana. Talamaadna hadii kulli dowladdii anu ka tirsanaanay Koonfur Galbeed kuweyne madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhabar adeegi deegaanada hata wal tastasta aba hata la jeehayba afjaha ka gooyahay. Tusaalaan se shalay ba hata xildhibaan Sariif Siidkey oo inta sheeni wal madaxweynaha aan qayla dhaamay leeyahay. Marka qayla dhaanta madaxweynaha wali fadaana dowladda federaalka na iyana deegaanada degmada Bardaala dhibaato ku jirta iyana si hay'adda Sodma oo saaxiibkay Maxamed Macalin dhowr biyaa is aragnay inuu siina kaalmo lagu hela. Marka baaqi iyo dadaalka un wadna may waa in ummatun kubata abaaro Ilaahay ku bii kora hooba kuleel dhi caafimaad darro meelaha galaas dadka nuguli bini'aadanka inta jirshay ishaylay leewal kasan adkayso karo. Marka hooba kuleelkaas nafaqa dalaantaas dhida cudurka degdeg hata wali la sheegahay oo kiisas oo jadeeca in lahay jadeecadaas in dareerta hatana wali in kuleelkan hoob sii dareer shuban biyood isku bilaawdo ku dhigi karto. Marka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo bahda caafimaadka wali inka baaqana iyo galan laha kujeesida xaaladaas oo liidato eedan si seriouska oo eedan si dareerta. Wallahi fariintan dirow ma ataa bini'aadanka geedka xaalka ka suganta degmada Bardaala dhammaan bulshada, ganacsatada iyo niman deesbaraha jaaliyada dibadda roogan ay ku jiraan degmada Bardaala. Una un kuma hadnagaana fataxaadii madadheeda in dhalinyaro badan oo degmada ku jeeda kaalin libax ilaa lacag 100,000 iyo dheeraad ah laha dhiibi. Kuma hadnagaan taas, laakiin wali hatana baaqaana ku wajahaya iyo dhalinyaradaas degmadii Bardaale deegaanadaas iyo dadkii wax ku jiidan ay in lankaha xaaladii tii hore ku daranta in si degdegsiye ah lana xilqaamo. Wali kalo baaq sii daraana dadka oo ha ku jeeda degmada Bardaale oo ah ganacsatada siyaasi hata Bardaale fiiro maaba qabno, laakiin wali fadaana ganacsatada iyo dadka jaalido iyo isgarab galadaan Gurmud la deeri dadkan oo ku sugan degmada Berdaale. Marka oona kaftama siyaasiyiin maqabna madana lahaa siyaasi geeka degmada Berdaale rasaasaan dhiibo waa aragnay. Siyaasi geeka degmada Berdaale horumarsha iyo nabadiya iyo barwaaqadii ku shaqeeyo mahaunina hanuunba inta madag aan raarayna masugahayna. Marka insha Allahu tacaala dadka waxgaradka oo aqoon-yahanada iyo ganacsatada ah oo degmada Berdaale ku jira iyo kaalmadii walan baahan yahay dirto fadaan bilaa. Wallaahi horta xildhibaanada oo degmada Berdaale ku jeeda hana garab suray walana wareysadaa maaran shal marka hano adi bargaasi shami gerad gurbaan kale batumaaya oo gurbaan faylan ahaana walna iyo lanka qaado doon. Marka mahmaha jarta naag fadhida laga dilna fududa Koonfur Galbeed geedka may fadaase walqabasho leen baahanta maaha intii hoteelka beesila ku dhiibi in laka qayliyo amni darro iyo colaad la suubiyo walku fayliye. Marka aan argaasi kulli ani aad meelolihaas kula jeedna xildhibaanada adin ogdo wal hata geeka aan dhibaato Bardaal aan fudo waa aragay wal geeka Bardaala uma taasee la waalele lama aragna. Insha Allahu tacaala iyoona galantoona umatun waan ka gargaaran oo abaaro hayt galantoona ahaan qayliyaha isku reebo doono bilaar.